Runtii waxaa iiga baxay in aad moodo in dabacsanaan dhinaca Itoobiya ay ka soo muuqatay marka aan la barbar dhigo hadalkii uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo shirkii hore uun goobjoog ka ahaa, waxyaabihii lagu kala kacay. Kan waxaad moodaa dhinaca Itoobiya in dabacsanaan ay ka imanayso, inkastoo dadku siyaabo badan u akhriyeen hadalkii gaabnaa uu Master Hakan sii daayey, iyadoon isiri malaha luqadda ayaa si kale loo fahmay, laakiin hadal kalena laga daba keenay uu Madaxweyne Erdogan ku hadlay oo aad moodo turxaantii meesha kii hore lagu dareemayay ka yar baxay. Hadda iyo meesha la taagan yahayna waxa weeye dee wadahadalladiibaa furmaya, berri ahaantooda waktigooda ayuu furmayaa. Maanta shir hordhaca bay galeen dhinaca Soomaalida iyo dhinaca kaleba, isla markaa Soomaalidu hordhac ahaan waxay la kulmeen wasiiru dowlaha dalka Turkiga si gogosha loogu sii xaadho wadahadallada ood moodo inay kii hore ka dabacsanaan doonaan.
Waaya Faysal, dad badan waxay aaminsan yihiin in Itoobiya nuuca deked ay rabtaa aanay ahayn mid ganacsi, oo haddaba ay haysato mid ganacsi oo Jabuuti ay kala soo degto badeecadaheeda, waddamo kaloon Soomaaliya ahaynna ay heli karto dekeda ay leeyihiin oo ay isticmaasho. Ilaa haddana mowqif cad oo ka soo baxay Itoobiya oo la shaaciyey ma jiro. Soomaaliyana iyana mowqifkooda waxa uu yahay in laga laabto MOU-ga, wadaxaajada haddii la gelayana mid shuruucda caalamiga ah ee uu ogol yahay la galo. Haddii labada dhinacba ay halkaa kala joogaan, waxa kaloo laga wada hadli karaa maxay noqon kartaa is leedahay weli?
Waxaa laga wada hadli karaa in sidaad sheegtay dardartii hore uu geliyey Prime Minister Abiy ku duulaanka dhulka Soomaaliyeed iyo in uu xoog ku qaato isagoo ku khamaaraya heshiiskii uu la galay, heshiiskii sharci darrada ahaa uu la galay Madaxweyne Muuse Biixi Hargeysa, in uu arrintaa ka noqdo, in aanay suurtagal u ahayn sinaba in Itoobiya ay dhulka Soomaalida soo si khaldan wax uga qabsan karto. Waxaa keliya oo runtii aad iyo aad u soo caddaanaya kow in aanay Itoobiya aad moodo inay yar ogaatay dhibta ay leedahay, in sidii hore ay u hadlaysay islamarkaana ay lahayd dhul baanu Soomaaliya bad baanu ka qaadanaynaa oo waxaa noo saxeex Hargeysa. Arrintaas in aad moodo in culayskeedii uu dareemay Prime Minister Abiy. Haddii uu culayskeedii dareemayna inaan weli la iman qorsho si buuxda uu arrimihii uga noqonayo, laakiin habatacii marka horeba uu ku kacay weli uu ku hadlayo. Saako ugu dambeysayna aad moodo inuu qorayey uu lahaa waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha dalka Turki in uu noo suurtageliyey in 120-ka milyan Itoobiya ay helayaan mariin ay badda u maraan. Su-aasha waxa weeye runtii xagga Soomaaliya dhib kama taagna, Cabdilaahi, iyo Soomaaliya arrinteedu waa caddahay, adna waabad ka dhawaajisay, dad badanna waa ka dhawaajiyeen, oo ah kow in ay midnimada Soomaaliya muqadis tahay, laba in MOU da ama hindi heshiisheedka uu la saxeexday Prime Minister Abiy dowlad goboleedka Somaliland in ay sharci darro tahay, sharciga adduunka oo dhanna ka hor imanayso, saddex in Soomaaliya ay diyaar u tahay heshiisyada Itoobiya la gashay baac mushtarka ku salaysan, sida ka Kenya ay la gashay, ka Jabuuti ay la gashay, ka barkii hore Suudaan ay la lahayd, intaa wax ka baxsan inaanay Soomaaliya inaba ogolayn. Shirkii horena waa loo sheegay, ayagu waxyaabo kale hala yimaadaan oo ah sidii xeedhada inay farta intay geliyaan isku qasaan, bal in wuxuun uga soo boodaan, ku qabso ku qadimaysid siyaasad camal ah. Laakiin ilaa imika labada fakar ee loo kala dhaqaaqi lahaa waxa weeye inay Soomaaliya leedahay muqadasnimada Soomaaliya inaba gorgor ma gasho, heshiisyana ma gasho, axdina lagama geli karo aanay Soomaaliya iyadu aanay lahayn. Itoobiya oo meel ka raadinaysa bal in dabacsanaan ay ka hesho Soomaaliya, ilaa imikana dabacsanaantu meesha ma taalo. Waxaa shirkii hore lagu kala tegay oo keliya inay Soomaaliya leedahay Itoobiya annagu diyaar baanu nahay haddii ay xidhiidh jaarnimo rabto sida xidhiidhada kuwa kale la leedahay, laakiin inay Soomaaliya u eegto dal dabacsan oo khatar ku jira oo ay wax ka boobi karto. Arrintaa madaxweynuhuna meesha waa ka saaray, guddiduna waa ka saartay. Shirkii hore ee laga qayb galay 1da Luulyana wafdigii Soomaalidu arrintaa inabuu ka saaray, Turkiguna waa u garaabeen. Waxaa hadda keliya ta la awaali karaa ama la taxliilin karaa In fakarkii Soomaalida ee dhammaa uu Turkigu Addis Ababa geeyey, uu kala hadlay Prime Minister Abiy iyo Taye oo foreign ministerka ah, bal in la eego haddana mar labaad in meeshii usha la dhigay inta laga qaadi karo la isku soo dhaweyn karo.
Waay, ilaa hadda ma la ogyahay Itoobiya mowqifkeeda dhabta ah oo ma ka laabanaysaa MOU-gii si wada hadalladu ay u sii socdaan, mise wax cad oo ilaa hadda la hubo oo Itoobiya mowqifkeeda iska beddelay ma jiraan?
Xagga arrinta Soomaaliya ay cad tahay oo messageka ama fariinta Soomaaliya ay diraysa ay innaba gabasho aan lahayn, waata ummadda Soomaaliyeed la rabo inay ogaato, innaba weecweecad aan lahayn oo saaad ku maqashay, saan ku sheegay, sida saaka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ugu dambeeyey oo xoogaga mucaaridka uu Twitter bartiisa Twitterka uu kusoo qoray, arrinta Soomaalida waa cad tahay. Itoobiya ma ka laaban karta? Waa arrinta ay hadda dhiraandhirinayso oo kolba meel farta ay gelinayso, laakiin dib u soo gurasho ay ka muuqato, iyadoo isleh toloma laga yaabaa Turkigu inuu wax yar idinka helo, laakiin u malayn maayo, miiskana uma taallo Soomaaliya in heshiisyada caalamiga ah oo xaqiijiya labada arrimood, labada dal ee sidan oo kale jaar ah, midna bad leeyahay midna aanu bad lahayn, siday u isticmaalaan una mucaamilo dhexdooda u dhex mari karto. Intaa waxaan ka ahayn weli Turkiguna ma hindisin, Soomaalidana kama iman. Dadku waxay u fahmeen si khalada markuu Turkigu lahaa ama Hakaan lahaa waxaa laga wada hadlayaa framework ama xayndaabka ku aadan in Itoobiya hesho sidii ay badda u mari lahayd iyo Soomaaliya siday wax u siin lahayd, watii markii dambena ay saxeen oo ah waxaa laga wada hadlaya ay sheekadu ahayd Itoobiya maxay ka heli kartaa Soomaaliya. Way sheegeen shirkii hore, Cabdilaahiyo, kow run iyo been waxay ka tahay, kow in muqadasnimada Soomaaliya iyo midnimadeeda aanay inaba ku xadgudbayn, inkastoo ficil ahaan ay ku xadgudbeen, laakiin sida ay u sheegayeen dhexdhexaadiyaha inaanay ku xadgudbayn. Laba, in ay MOU da ka takhalusi karaan haddii ay iyaga iyo Soomaaliya heshiiyaan. Maxaa lagu heshiinayaa weeye su-aashu. Innaba Soomaaliya waxyaaba ay Itoobiyaanku badka kusoo tuureen ma ogola. Sheekada may iman saldhig militarina siiya, laakiin waxaa timid sheeke ay leeyihiin sidee baan uga mid noqon karnaa ilaalinta badaha ka dhadhow Soomaaliya sida Gacanka Carabta iyo badda Indian Oceanka iyo taasna Soomaaliya arrin iyada u taalla maaha. Inta badda ay Soomaaliya leedahay oo adduunku u sharciyeeyey, intaas Soomaaliya waxa keliya tay ka geli kartaa xidhiidh caalamiya oo ku dhisan waxaa la yidhahdaa af Ingiriiska bilateral ama laba dal oo heshiis dhex maray, heshiiskaaskina uu yahay maxaan idiin qabanaa, maxaan wada qabsan karnaa.
Marka maxaa laga filan karaa hadda wadahadalladan berri furmaya haddii xaaladdu ay halkaasi kala taagantay?
Waxaa laga horta kow, maanta labada dhinac bay la kala shirayaan. Laba, berri waxaa la dul mari doonaa wadahadaladii hore oo qodobo badan lasoo bandhigay oo la suubaa salaaxay. Dib ma loogu noqon doonaa qodobadaas? Qodobadaas ma laga heshiin karaa oo inta badan u heelinaya Soomaaliya kuna dabaqsan shuruucda adduunka? Waxaan isleeyahay heshiis lagama gaadhayo. Ma dhici kartaa communique ama baaq isku soo dhaweynaya labada in laga soo saaro? Taasi waa kow. Talabaad, waxaa laga filan karaa haddii baaqa isku soo dhaweyntu uu suurto galo oo la ogolaado, then in labada dhinac ay markaa is arki karaan. Ilaa iminka isma arag, Nairobi layskuma arag iyagoo layshor fadhiyo, Ankarana layskuma arag, qolol iyo hoteelo kale xataa isku hoteel lama deganayn. Hadda ma laga yaabaa inay is arkaan haddii ay is-afgarashadu soo dhadhawaato? Midda ugu muhiimsan ee kasoo bixi labadaasaa kasoo bixi kara, baaq ay afgarasho ka muuqato iyo ishor fadhiisi, laakiin ilaa iminka ma ay dhicin, lamana bilaabin labadaa midna.
Marka miyay u furan tahay dowladda Soomaaliya inay la fariisto Itoobiya iyagoo aan ka noqon MOU siday horey dowladda ugu celiso?
Absolutely, waataan kuleeyahay waa inay keenaan wax miiska la saari karo oo leh kow, muqadasnimada Soomaaliya waa xaqiijinaynaa, kumana xadgudbayno, waan ictiraafsannahay. Laba, MOU dii waan laabaynaa. Haddii labadaa ay helaan, waxaan isleeyahay waa la ishor fadhiisan karaa. Haddii kale way adkaanaysaa ishor fadhiisigu, bal warkeedana waa sugi doonaa ilaa berito marka laga kala dabqaato.
Faysal, Turkigu labada dalba xiriir ayuu la leeyahay, Soomaaliya iyo Itoobiya, dabcan danana waa ka leeyahay. Dhinac ma u liici karaad is leedahay haddii labada mowqif ay kala taagan yihiin ay adkaato in mid uu tanaasulo?
Hadduu cidi tanaasul, haa, Turkigu wuu ku adkayn doonaa labada dhinac cid midi tanaasulo, laakiin midka tanaasulaya inaba Soomaaliya ma noqonayo inaba, because Soomaaliya waxay u tahay dhimasho iyo nolol meel aan u dhaxayn. Marka sida ay Soomaaliya u tidhaahdo Etoobiya saldhig military ka samaysa ama badaha iyagii anagoon sharci idinku xidhin sidii aad leedihiin oo kale aad u isticmaalaysa, inaba ma dhacayso. Haddii cidi tanaasulayso waa in Etoobiya ogolaataa shuruucda adduunka iyo Soomaaliya iyadoo dalkeedii haysata, dhulkiina ka talisa from corner to corner, in ay Etoobiya tidhaahdo war dhulkiina idinkaale jaar baan nahay, maxaan idinla qabsan karnaa? Taasna waxay keeni kartaa in sheekadu ay ka wareegto badmareen iyo waxaana siiye shuruucda baayac mushtarka adduunka xukunta oo commercial lawga adduunka u yaala sidii ay Soomaaliya Etoobiya uga wada hadlaayeen. Kaasaana ka adag kan badmareenka adduunka iyo UNCLOSka ama sharciga adduunka United Nationka u yaala labada dal ee midna bad leeyahay midna aanu lahayn dhexdhexaadiya. Waxaa ka adag kan kale commercialka, maadaama kan commercialka ama baayac mushtarku uu kow marka horeba ogolaanayo in badda iyo tekada inta Soomaaliya leedahay ay la mid tahay guri Cabdilaahi leeyahay oo kale ama Faysal leeyahay, taasna inaba aanay ku xadgudbayn. Marka Etoobiya cidhiirigay ku jirto iyada ay u taallaa sida uga bixi lahayd. Soomaaliya tii adduunka ee badmareenka adduunka iyo badaha waaweyn sida loo kala marana waa ogoshahay. Tan kale ee baayac mushtarka iyo commercial lawga xaqiijiyana haddii Etoobiya ay diyaar u tahay waa ogoshahay. Soomaaliya labadaa waxa ugu dhexeeya in ay uga tanaasuso dhulkeedii iyo badaheedii, taana 27-da milyan ee Soomaaliyeed ee adduunka meel kasta jooga ayaa isha ku haya.
Way
It's impossible in arrintaa loo ogolaado Etoobiya.
way Dadku waxay isweydiinayaan, Faysal, mar haddii waktigii hore laga soo hormariyey, rajana hadda la muujinayo, rajadaana hadda sida ugu weyn ay Soomaalidu ama meesha ugu weyn ay Soomaalidu ka eegayaan ay tahay in Etoobiya ay ka laabatay MOU-giina aanay si official u caddayn intaana shirka la gelin. Waxa keenay in lasoo hormariyo shirkii xilligii la qaban lahaa maxay tahay ee Turkigu hadda uu u danaynayo in la dedejiyo?
Maxaa keenay? Horta waxaan jeclaa inaan dhegeystayaasha la wadaago soo horumarintu markii la fadhiyey shirkii 1da Luulyo Ankara, arrintaasi miiska waa la keenay. Dhinaca Turkigana inta badan baan xasuustaa ay ka timi, sababtoo ah 2da Sebtembar waxay kusoo hagaagaysay marka la furayo General Assemblyga ama Qaramada Midoobay, shirweynaha guud ee dalalkoo dhan ay ka qaybgelayaan. Foreign ministerada saddexdan dal ka socda, Turkiga, Soomaaliya, Etoobiya, intaba waa tegayaan, wufuud kalena waa tegaysaa, xataa meelo qaarkood madaxdu inay tagaan baa laga yaabaa. Marka munaasib ma ahayn. Markii dib loogu noqdayna waxaa la ogaaday in aanay u fududayn giddigood inay wada iman karaan. Marka maalintii baa la diraandiriyey. Maalintan aad moodaa inay soo baxday, waa lagala tashaday labada dhinacba, labada dhinacba waa ogolaadeen. Waxaa laga yaabaa guddiyada ku kala jiray qaarkood shakhsiyaad sidaydoo kale inaanay u suuroobin in ay maalintaas ay munaasab u tahay maadaama meelaha laga kala imanayay, laakiin wadar ahaan labada dhinac guddiyadii loo qoondeeyey inay wadahadallada ka qayb galaan way ogolaadeen. Marka wax xumaan ah oo ku jiray maalinta in la bedelo ma ahayn, mana cusbayn, marka horeba miiska way taalay. Tan Sebtembarna waxay ahayd waxaa faqaalaadka loo yaqaano tentative ama ku haysasho, ku ilaasasho, maalin kale haddii la waayo in maalintaas qasab ay noqonayso, laakiin waa laga maarmay maadaama dhowrka dhinacba ay keeneen cudurdaar intoodaba aan u suurtagelinayn Sebtembar.
Aha
Waa ogtahay, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu halkan yimaado, madaxweynaha Soomaaliya, hadduu iman waayena in wasiirka arrimaha dibadda iyo xataa prime ministerku.
Marka wax weyn berri. Aha.
Marka maalin munaasiba may ahayn Sebtembar, ha.
Marka shirkan uun sababahaasaa loo soo hormariyey, wax weyn oo heshiisana lama fili kara inay soo bixi doonaan, soo sidaa maaha?
Absolutely, wax heshiisyadu jaranjarooyin bay maraan. Haddii runtii niyad wanaag meesha ka soo baxo, weliba dhinaca Etoobiya, then waxaa loo gudbi karaa in xanafta already xanaftii waa la yareeyey, laakiin waxyaabo measures ama stepyo fiican oo kuwii hore ka duwan in la qaado inta ballanta saddexaad ee la qabsan doono u dhaxaysa.
Way way
Marka wax weyn oo hadda Ummadda Soomaalida le waa la saxeexaya ama waa la ogolaaday ma jiro. Waxa weye turxaantii horaa la bixinayaa, isku soo dhowaansha ayaa la rajaynayaa. Isku soo dhowaanshahaasi hadduu miiska soo fadhiisto, dan meeshii looga ambaqaadi lahaa baa laga tashan doonaa inta la isku yimaado.
Dadaaladan, Faysal, ma Turkiga uun bay ku kooban yihiin mise dalal kaloo waaweyn ayaa gadaal ka taagan, sida Maraykanka iyo oo kale iyo reer galbeedka, oo doonaya arrintan in la dhameeyo, mase waa un arrin Turkiga ku eg?
Turkigu wuxuu qaatay waxa la yidhaahdo initiative ama tallaabadii ugu horreysay iyo xilsaarkii inuu iska xil saaray, laakiin waxaan la socdaa Maraykanku inuu og yahay, lana wargeliyey arrintana, aanay diidanayn, actually blessing waxa la yidhaha, ama ay ogol yihiin haddii Turkigu arrintan dhammayn karo oo Geeska Afrika nabadgelye lagu soo celin karo. Aad bay u ogol yihiin. Anigu shakhsiyan kuwaan la xidhiiday oo wasaaradda arrimaha dibadda waa jiraan markii aan Ankara kasoo joogay kana soo noqonnay. Marka way ogol yihiin in arrintan Turkigu uu hardaamiyo, meel fiicanna kaga soo muuqdo.
Aad ayuu mahadsan yahay Faysal Rooble, oo aqoon-yahan kana mid ah guddiga difaacaya madax bannaanida Soomaaliya, oo qadka toos igu warramayey isagoo ku sugan Los Angeles, Maraykanka. Faysal, waa mahadsan tahay.